Xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxaana ay kulan la qaateen dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal. Kadib markii kulankani laga soo baxay ayaan ka waraystay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, safarkan iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay.
Inaannu u samayno golo dhexe oo rasmi ah. Markaa maanta waxaannu ku baaqaynaa, waar waa tan asaami iyo had iyo jeeraale dadka wuxuu lagu qaldo, siyaasi wax qaldayaa uu la soo baxee. War maanta inta ka qayb galaysa golihii dhexe wuu idiin bannaan yahay, kaalaya baannu leenahay. Iyo runtii inaannu halkan ku qabsanno, dee guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, in aanu isu nimaadno, aanu howlahii xisbiga kaga wada arrinsanno. Baryaaba noo socotay, maadaama muddadii ay soo dhowdahay, inaannu golihii dhexe ee gobolkani uu xaqa u lahaa inaannu siino.
Waan gartay. Kolka mowqifkiina ku aadan arrinta saami qaybsiga ee gobolkan Awdal muddooyinka badan uu ka cabanayo muxuu yahay?
Adeer, horta marka siyaasigu wax kicinayo, waad ogeydoo dee gobolka waynu isla garanaynaa, ayaa waxyaabo badani soo baxan. Horta qolada baarlamanka ka yeeli mayno inay iyagu saami qaybsi ka hadlaan, waayo waa kuwii ay taladuba taalay ee iyagu dalkana wax u qaybin lahaa, waxna u qorshayn lahaa. Soomaad garan? Marka way ku guuldaraysteen siday u yidhaahdeen waanu u xal weynay isaga gudbiyeen ee madaxweynaha iminka joogiye kii horeba ay yidhaahdeen waanu qaban kari weynay shaqadan, iyagu ha ku egaadaan nimanka meesha laga kaxaynayo waa iyagee. Dee raggii waxaan ka shaqayn lahaa ayaa loo baahan yahay. Looma baahna qof u soo shaqo tagee, nin u shaqeeya ummaddan inuu yimaado ayaa loo baahan yahay. Ay yimaadaan maadaama ay jaranjaradii siyaasadda laga korayay xusbiyadana tahay. Yaa ninka raba inuu siyaasadda dalkan bedelo maanta UCID baa ugu dhowo, waa inuu UCID ka mid noqdaa, hoggaankeeda ka mid noqdaa. Golihii dhexee gobolkana waanu sugaynaa. Haddaa 40 rabtaan iyo haddaa 50 rabtaan baa annaga masaaka wuu idiin bannaan yahay.
Waan gartay. Waan gartay. Gobolkan waayo arag badan baad u leedahay, aqoon badan baad u leedahay, maamul baad ka ahayd. Maxaa iska bedelay tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay qabsatay guud ahaan gobolka Awdal?
Wallaahi horta gobolka Awdal aad baanu ammaanayaa, waa gobolladan dalka ugu jecelahay, iyadoo weliba xaalado adag igala soo kulmeen. Sababtoo waxaan ogahay dadkiisu inay dad wanaagsan yihiin, inay dad dowladnimada jecel yihiin, inay dad dhulkooda jecel yihiin, inay jecel yihiin waxqabadka iyo laakiin wax u kordhay horta ilaa maalintii maanta ma garanayo. Su-aashaadi waan ku soo noqonaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkani inay wanaagga iyo jecel yihiin dowladnimada, dad aad u jecel inay yihiin, ayna wanaagsan tahay xukuumaddu inay mashaariicda wixii qabyada ahaa un bal waxay ku daraan badaayo, wixii qabyada ahaa ee biriijkaasi ugu horreeyo ee ay ka jeelka ku xigo inay bal horta dhammaystiraan ayaan runtii u soo jeedin lahaa. Waxa aan arko oo maanta ay kordhiso xukuumaddan Muuse ku faani kartaana meeshaba ma taallo.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.